Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama Almuqadimatu Alxadramiya ama Baafadlaha loo yaqaanay. Waxaan idhi dadka qeyba Alminhaaj Alqawiim u yaqaana, laakiin waa sharaxiisa, isaga ma ahan. Casharkeenii hore waxaan kusoo dhammaynay biyihii iyo axkaamtooda. Casharkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa ijtihaadka. Ijtihaadku waxa weeye qofkii laba weel ayaa iskaga darsamay oo biyo ah oo mid najaasa gaartay, midna maaragtay uu daahir yahay, ama laba maroo mid najaasa gaartay, midna uu daahir yahay iskaga darsamay. Laba shay ayaa qofka iskaga darsamay, xataa haddii kabihiisa iyo kaba kale iskaga darsamaan, wax badanaa ku jira ijtihaadka. Lakiin hadda kitaabkan waa kitaab yaroo qayb yaroo kooban kasoo qaado. Faslun fi lijtihaadi, ijtihaadka ayuu fasal yahay. Ijtihaadku waa wasaaisha dahaaradu ka mid yahay. Wasaaisha waxaa la yhaha wasaail wasaaisha, waa weelasha iyo ijtihaadka. Ida ishtabaha, haddii uu qasmo, calayhi qofkii dahaarada doonaya korkiisa ama qof un, daahirun shay daahira haddii uu ku qasmo, bimutanajisin mid najaasa gaartay, ijtahada waa dadaalaa. Mathalan ba biyo ayaa dahaara daahira, biyo kalena waxbaa ku dhacay najaaseeyey, labadoodii waa kala aqoon weys. Ama maro ayaa najaasaba kaa gaartaba, isla maradaas mid u eg, laba shaaro isku eg, laba funaanad isku eg, laba macawis, laba go, labadoodii isku egaa midna najaasa gaartay, midna ma gaarin. Ijtihaadaad samaynaysa haddaa kala aqoon weysid mid ku ahaa. Kow, watatahara, waana ku dahaaro qaataa, bimaa kii danna uu maleeyay tahaaratahu dahaaradiisa. Haddii oo ay yihiin biyo oo kale labadii weel mid najaasa gaartay, wuu ku dadaalayaa kii uu u maleeyay inuu daahir yahay ayuuna isticmaalayaa. Bicalaamatin, calaamo ayuuna kula dahaaro qaataa. Calaamadaas walow acmaa, indhoolahaba ahaadee. Waa in calaamo uu markuu ijtihaadayo calaamo waa inuu helaa. Markuu mid ku dahaaro qaadanayo waa in astaan la helaa. Mathalan mid ayaa ruxmaya ama mid ayaa aragtay raad ku agyaala, mid ayaa daadaadasho ku yacni waa inaad mid a urki isbedele, mida dhadhanki isbedele, mida midabki isbedelay, astaan waa inaa heshaa. Waa kana ila tahay kaliya lama rabo. Walow acmaa, indhoolahaba ahaado, qofka waa ku ijtihaadaya. Maxaa yeelay indhooluhu ijtihaadkan kii qiblada waa ka duwan yaho, waxyaalo fara badanoo urin iyo taabasho iyo dhadhamin iyo shanqar iyo wax badanuu ku ogaa karaa jira oo indhaha ku saabsanayn. Waidaa akhbarahu ruuxi hadduu u waramo bitanjiisihi, shaygaas najaasoobidiisa ama la najaasayntiisa haddii uu u waramo, biyihii oo najaasooba ah waxaa u sheegay hiqatun, qof lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay. Wa bayana, waana caddeeyey, asababa, sababka waxa najaasada keenay. Aw atlaqa, ama waa uu iska idlaaqay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, faqiihan, qof fiqhiga yaqaan, muwaafiqan, haddana waafaqsan qofkan, ictamadahu waa cuskadaa. Ictamadahu waa cuskadaa. Oo waxa weeye mathalan ba qof ayaa wuxuu ku yidhi labadan biyo midkoodaa najaasoobay, miduu yahayna ma aqaan. Qofka laba maado, saddex qof midkood wey: inuu yahay qof oo culamo ahoo fiqiga yaqaan iyo dahaarada iyo najaasada kale yaqaana, haddana ay isku madhab tihiin. Qofkaas hadduu ku yihaa midaa najaasa gaartayba, waa ku ijtihaadaysaa, lan uusana kala sheegin midka yihiin, maxaa isku siyaa najaasa u taqaanaa. Ama maahana waa qof lagu kalsoon yahay oo caamo ah, sababkiina waa kuu caddeey, wuxuu ku yidhi biyahana najaasa gaarto, kaadiya ku dhacdo uu ku yidhi, sababkii kuu caddeeyey ayana waa ku ijtihaadaysaa, miday midka yihiinna ma aqaanu ku yidhi. Ama waa qof culamo ahoo faqiiha laakiin aadna isku madhab ahayn, asna sababkii kuu caddeey. Madhab maalan ba adiga shaaficiya tahay, asna waa xanafi ama maaliki ama xambali, sababkii kuu caddeeyey. Muxuu sabab ku caddaynayaa? Waxaa dhici karta qofkan faqiiha ah inaad laba shay najaasa u kala aragtaan, inuu isagu u arko manidu inay najaaso tahay maalan, adiguna aad daahir u aragtid, candhuuftu inay najaaso tahay inuu arko, adiguna aad daahir u aragtid. Marka waa inuu caddeeyaa sababka. Hadduusan ku dhihin waxaasay ku najaasoobeen, iska qaada maysid. Waa inuu sababka wabayana sabab. Marka hadduu faqiih yahay, kugu madhab yahay, waa inuu sababka, waa inuu ku yidhaha najaasa gaartay. Haddii uu yahay qof lagu kalsoon yahay caamo ah, ama uu yahay qof culimo ah oo faqiih ah Madhab kale ah, labadaas jeer sababka waa inuu ku caddeeya. Waayahay, haddii kale ma cuskanaysid. Faslun fi lawaani waa wasaa'il, wasaaisha qaybtii labaad, waxyaalaha wax lagu sii gaaro, wax lagu gaara lagu sii gaara waa weelashii, weelasha biyaha ku shubanaysay, weelasha ayuu ufasaliya. Alawaani weelashii ufasaliya. Wayaxrumu waxaa xaaraama isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa in la isticmaalo ayaa xaaraama, iyo walfidati qalinkii ama fidadii weelasheedii in la isticmaalo xaaraama, ilaa lidaruuratin dhibaato inay wacato mahana, daruuro inay ku qabato naftu maahan, wax kaloo wax ku shubatana aada haysane weela dahab waxa weeye ama fido inay isticmaasho lama ogola. Qiyaamadana waa la isku cadaabayaa, qofka wax ku cunayana naar ayuu calooshiisa ka shanqarinayaa. Marka midda kale faan iyo kibra ku suganoo weel dhan oo weynu dahaba inaa isticmaashid, dadkii masaakiintahana waxay cunaan aysa haysan, masaakiinta qalbiga ka jabinaysa. Waitikaaduhaa in la kaydsadana waa xaaraam, oo waxa weye guriga iska dhigatid. Maxaa yeele liana alitikhaad yajuru listicmaal, kaydsigu wuxuu keenayaa hadhow markaa weyda kuwii kale inaad soo isticmaashid. Walow inaaan weel yar haba ahaa, weel haba ahaada sagiiran yare, ma dhiga kartid guriga. Ka mugxulatin waaba aaladii indhakuusha, oo weel yaroo indhakuusha lagu shubto ama maahana qorigii wax lagu indhakuulanayay iyo waxyaalahaasoo dhan xataa guriga ma dhiga karti. Ka mugxulatin waa aaladii weelkii indhakuusha lagu shubanayay. Wamaa kiina waa xaaraamu dabiba la kabay bidahabi dahab lagu kabay. Haddii weel uu kaa jabo ee dahab aa ku kabtid iyo haddaa ku qurxisid waa xaaraam. Dahab ama ha yaraato ama ha weynaato cadkaas dahabkaahi, ama dani ha keento ama daniyaysa keenin, dahabba hadday yihiin waxa wax ku kabtay xaaraam weeye asna weelkaas. Fidadu waa ka duwanta. Walaa yaxrumu xaaraam maahan maa dabiba wixii la dhejiyey oo lagu kabay bilfidati fida lagu kabay. Afar weeye fido haddii aad waana ka badnaan kara, laakiin afartan ugu caansan. Fido ama qalin haddaad weel ku dhejisid, afar maada mid weeye. Hadday tahay wax weyn cadka a ku dhejisay, quruxna a ugu dhejiso, wax dana aysa kuu keenin, waa xaaraam. Waa weyn tahay quruxana ugu dhejiso dani kuma keenin, waa xaaraam. Ama waa weyn tahay danaana kuu keento, weelkiya kaa jaba wax aad ku kabatana waa weyse oo ayada ahayn. Ama waa yar tahay quruxana ugu dhejisa, labadaas jeer waa laga fiican yahay, karaahiye wey. Laakiin hadday yar tahay aana dani kuu geyso baahi kuu geysay, karaahiye ma aha. Marka wuxuu yidhi walaa yaxrumu xaaraam maahan maa dubiba wixii la dhejiyey bilfidati fido iyo qalin lagu dhejiyey, ilaa dabatan dhejin ma ahane kabiiratan weyn liziinati quruxna loogu dhejiyey, oo haddii ay weyn tahay aana qurux ugu dhejisay markaas waxa weeye waa xaaraam. Way haddii laakiin ay yar tahay quruxna loogu dhejiyey iyo hadday weyn tahay ee baahi loogu dhejiyey xaaraam ah. Haddii ay yar taho baahi loogu dhejiyena waaba xalaal oo bilaha karaahiye ah. Labada dhexoon sheegnana karaahiye wey. Wayaxilu waxaa xalaala almumawahu kan la buufiyey bihimaa dahab iyo fido lagu buufiyey. Waxyaalaha oo lagu buufiyo buufinta caadiga ah lagu buufiyo dahab ama fido oo kalarka kaliya lagu bedelay xaaraam maahan mar haddiisa dahab iyo fido ahayn. Ilaa waa kan idaa lam yaxsul haddii uusan soo xasilayn minhu mumawihi weelkii la buufiyey shay-un wax haddii uusan soo xasilayn oo ka imaanayn bilcardi bisababi alcardi bandhiga sababkiisana uusan uga xasilayn cala naari dabki loo bandhigo. Oo waxa weeye dahab iyo fido haddaa wax ku buufidid buufintaas waxba dhiba ma leh, laakiin waa in dab haddii la saaro dabka lagu dhalaalayo dahabka ama silfarka la saaro, waxa soo dhalaalaya waa inuu weelkii kale yahay aysan dahabkii iyo fidadii ahayn. Haddii dahabka iyo fidadu soo dhalaalaan waa badan yihiin ka dhiganta, markaa waa xaaraam. Markii dab loo bandhigo dabka lagu dhalaaliyo xooga badan la saaro, waxa dhalaalaya weelkii kale waa inuu yahay ee aysan ahayn dahabkii fidadii. Hadday waxa soo dhalaalo soo muuqda ay dahab iyo fido yihiin buufimaad maahana waa badan yihiin, markaas xaaraana isu bedelayaan. Hadda waxaan halkan ka gelaynaa khisaalulfitr, waxyaalihii oo yacni fitrada ahaa dhaqankii wanaagsanaa ahaa oo ambiyadii Ilaahay laga dhaxlay. Faslun fii khisaali lfitrati, abuurka xaaladihiisi, waxyaalaha abuurka ahaa oo bini aadamku la socdiyo la iska jaray, cadaygii iyo hoostii la iska nadiifiyey, shaaribkii oo la iska waxyaalahaas oo maaragtay khisaal fitra leerahan baranayna. Yusanu waxaa la suneeya asiwaaku cadaygii fii kulli xaalin mar kastaba waxa weeye Cadayg waa sunno, mar kastaba cadayg waa sunno, ilaa mar hal masalo lasoo reebi doono maana. Wayataakadu cadayga waa adkaanayaa lilwuduu'i weesadii darteed u adkaanaya. Markaa weesada waxa weye weesaysanaysid iyo wasalaati salaadii darteed ayuu u adkaanayaa. Oo waxa weeye markii aad yacni tukanaysid iyo markaa weesaysan labadaba adag. Lowlaa an ashuqu calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa wa cinda kuli wudu, xadiis kala duwan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa faray, faritaankan waa sunno ee faritaan waajibahay ku dambaabayaana la fari lahaa haddii aana u turaynu leeyahay. Likulli ixraamin xirasho kastaana loo sunneeho, markastoo salaad xiranaysid inaad cadaysatida sunno ah. Wa iraadati qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa oo la doonana waa u sunno. Haddaad rabtid qur-aanka inaad akhrisid ayadana waa sunno inaad cadaysatid. Walxadiidi, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriskiisa haddaad doontidna waa sunno inaad cadaysatid. Wadikri, dikrigii, adkaartii iyo tasbiixdii iyo haddaa akhrisanaysa salliga nabiga iyo istikfaartii waxyaalahaasna waa sunna asagana inaad cadaysatid. Wasfiraari lasnaani, ilkihii oo booroobo jaallo noqdo midabkooda isbedelana cadayg waa u sunno ayagana. Wa dukhuuli lbeyti, guriga oo la galana cadayg waa u sunno, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa galay cadayg ku bilaabi jiray. Waalqiyaami, soo toosidiina cadayg waa u sunno, min anowm hurdadii laga soo tooso. Alqiyaam ay alistiqaad a laga wadaa, waqtigii aad soo toosay hurdada kasoo toosaysana la sunaa. Wa iraadati nawmi, hurdo haddii aad doontid inaad seexataa rabtaa ayana cadayg waa sunno. Ha walikulli xaalin, xaalad kastana cadayg waa sunno, xaaladaasoo yatagayaru uu isbedelo fiihi xaalka dhexdiisa alfamu afkii. Marka afkaaga karkiisa iyo dhadhankiisa iyo isbedelaan oo wax iska kaa bedelaan afkaaga inaad cadaysatidna waa sunno. Wayukrahu waxaa la kahdaa, cadayga waa karaahiyo, lisaa'imi qofkii soomanaa ayuu karaahiye u yahay oo loo kahdaa bacda zawaali, zuulitaanka kabacdi, marka qoraxdu cirka kale barkiisa ka wareegto in la cadaysado kabacdi waa karaahiyo madhabka shaaficiyada. Oo imaam Shaafici wuxuu daliishanayaa xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa karka ka soo baxaya ayla agtiisa miskiga agtiisa miskiga caraftiisa ka caraf badan, oo karkaasi wuxuu imaanayaa hu leeyahay gelinka dambe, gelinka hore suxuurta iyo kugu cusbaaba. Karkaas marka gelinka dambe imaanaya haddaad iska tirtid karkii meeshu ka baxaya, marka saasaa karaahiye laga dhigay. Dembi maahan marka haddaa iska cadaysatid xataa. Aimada qeyb ka midana Imaam Nawawina inuusan karaahiye ahayn ayay qabaan. Dhanka kalena waa haddii aadan meel bulshaa la kulmayn, afkuna uusa aad kusoo karayn dad iyo haddaad dhex geli kartid oo gelaysid oo afku kusoo karayo, marka ina cadaysatid wey. Wayaxsulu waa uu soo xasilaa cadaygii bikulli khashinin, wax kastoo adag, wax kastoo adag aad ku cadaysan kartaa. Laa isbicihi, fartiisa maya, laakiin fartaada cadaygu kuma soo xasilayo. Yani xataa haddaad ku cadaysatid fartaada ajarkii cadayga sunadiisa ma helaysid, sunnadii ma helaysid, marka adaa wasaqda iska goyso bes. Wal araaku cadaygii geedka cadayga leera laftigiisa awlaa habboon, cadayga geedka ah ayaa ugu habboon wax lagu cadaysado. Uma naklu, geed timireedkii ayaa habboonoo timirtana waxa weeye ayana caday leedahay oo laga goosto lagu cadaysado, ayadaa ku xigta. Waa fadliga laga hadlaya, laakiin geed kastaa ku cadaysan kartaa. Tii oo hadda bahalkan cajiinka ahoo macjuunka ahoo lagu cadaysado waa la mid haddii wax oo daahira laga sameeyo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yastaaka ruuxi inuu cadaysado biyaabisin, geed qalalan inuu ku cadaysadaa sunno ah, kaasoo nudiya la qooyey bilmaai biyo lagu qooyey. Wax qalalan oo biyo lagu qooyey in lagu cadaysado ayaa sunno ah, wax kalena waa bannaan yihiin. Wa an yastaaka inuu cadaysado cardan ballarna waa sunno, ilaa fi lisaani carabka ma ahana, carabka ma ahana inta kale ballar ballar inuu cudaysado, ee inuu toos saa u cadaysado la diidaya, ciridka inuu iska dhaawaco ayaa ka imaaneysa, laakiin carabka dhiraraad u cadaysanaysa isaga dalqadii xaggeeda aadaysa. Intaas marka cadaygii qusaysay. Waxyaalihii kale oo sunanulfitra oo abuurka iyo dabeecadda ku saabsanaa oo wanaagsana bini aadamka waxa ay jeclaayeen ah laga hadlaya. Waan yadahina inuu ruuxu subkado ayaa sunno ah hiban waqti waqti. Subkashadan hadda iyo saliidaysasho qofba wuxuu u isticmaalo, inuu dufan waxa isticmaalo, tintii, wejigii, jirkii, xibnihii, kareenkii, yacni saliidii iyo kareenkii iyo wixii o dhan aa soo gelaya.
Saliiddii iyo kareenkii iyo subag iyo qof kastaahi wixii uu markaas meesha uu joogo dhaqan looga leeyahay ayaa soo gelay. Khiban waxaa laga wadaa inaa un maantao dhan isku wadida la diidayaa. Dadka qof waxaa jira maantao dhan shanle isku wada, maantao dhan muraayadda hor taagan, asaga dhan shaki qaba, ma isfiirisay, ma qurxoon tahay, ama saan lagu yiraha, qofkaas kalsooni darra haysta. Waan yagtaxila ruuxu inuu indhakuusho witran tirsi isdheerna waa sunno, ku indhakuusho halaathan saddex, halaathan saddex, saddex saddex, fii kulli caynin il kasta, oo isha ishiiba saddex aa tirsi isdheer ku soo xasilaya. Haddii la rabo labada indhood markii la isku daro tirsi isleeg haba ka soo baxee, labadooda il kasta waa in tirsi isdheer uu sameeyaa, sunno weeye indhakuulka. Wayaqusa wa an yaqusa inuu jaro ayaa sunno ah ashaariba shaaribka, shaaribka inuu jaro ayaa sunno ah. Wayaqlima inuu jaro gooyaa sunnaha adufra cididii, cidyahana inuu iska jaro ayaa sunno aysan ku dheeraan. Dad waxaa arkaysaa cidyahoodii dherarkii ka bateen wasaqdi u gashay, dad shaaribkii asaga laftiisa dherer ka bato cuntada kaga hormarayo, waxaasoo dhan. Wayantifa wa an yantifa inuu tifo alibta kilkishii ayaa sunno ah, oo tinta kilkish oo kale shacra alibta laga wadaa tinta maaragtay kilkish. Marka tintaasi inaad jartid iyo inaad xiirtid iyo inaad iska tiftid intaba qof kastaba sida u fudud. Haddii oo tifiddu kugu adag tahay inaad iska jartid wey markaas, ama maqas ama wax xiiro mashiin iyo wax rabtid. Wayuziila wa an yuziila inuu ruuxu zuuliyo ayaa sunnaa shacra alcaanati tintii hore hoose oo macnaha hoos, tinta hoose qolaba si u taqaano, shuun qola tira iyo bisqin qola tira iyo tinta aduu hoose laga wadaa, inuu qofku zuuliyo ayaa la rabaa oo sunno ah. Wa yusarixa wa an yusarixa inuu shanleeyo feero allixyata garkii, garkiisana inuu shanlaysto qofku oo uu qurux ay ka muuqato uusan sunnadii caayin ayaa la rabaa. Galka hadaad ka tagtid shanlayntiisa iyo qurxintiisa ma fiicno, xabad meel istaago. Wayakhdiba wa an yakhdiba inuu cilaamiyo ashayba ciradii bixumratin guduud ama casaan oo ku cilaamiyo, aw sufratin jaalle iyo midab haruud haruuda inuu ku cilaamiyo ayaa sunno ah. Oo inuu haddii ciro uu yeesho inuu cilaansado waa fiican tahay, wax guduuda ama jaalle ah oo midabka cadaanka uu bedelo waa fiican tahay, haruudda midabka ah jaalle ah. Wayaxrumu waxaa xaaraama alkhadbu bisawaadi, madow daawa madoobeys in lagu cilaansado ayaa xaaraama, sababtoo ah khayaana imaan karto, gabdhihii oo kale waxay moodi karaan qof dhalinyaro ah isagoo nin weyn oo oday ah. Marka haddii la baneeyo qof kastahi waa isticmaalaya, marka si aan la isu khayaanin aa loo diida waayahay. Wa takhdibu lmar'atu gabadhiina waa ay cilaansataa almusawajatu ee la qabay yadayhaa labadeeda gacnood way cilaansataa, iyo wa rijlayha labadeeda lugoodba bilxinaa'i xinihii geedka xinaha oo cilaanka naftiisa loo yaqaano ayay ku dharoobtaa oo ku cilaansataa tacmiiman iyo sunna sida fiican. Marka ayadana waa ay samaysaa xinahaasay gabadha musawajada ay ku cilaansataa. Wayukrahu waxaa la kahdaa alqazacu gees xiir, tinta in qayb la xiro. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Hadda sida dhalinyarada dhanka uga xirtaan iyo jaagada iyo in qazacu waxa weye tintii qayb in la xiro qaybna maaragtay la daayo waa laga fiican yahay. Wanatfu shaybi ciradii oo la tifana waa laga fiican yahay, oo cirada tinta ah inaad tiftid ma fiicna. Wanatfu lixyati garka laftigiisa in la tifana waa laga fiican yahay, oo tifidu ma fiicna markasta, xanuunna waa tahay, tintiina waa dabar goynaysaa. Walmashyu socod ayaa laga fiican yahay oo karaahiye ah fii naclin kab lagu socdo waaxidin keli ah, hal kab inaad ku lugaysid ayadana ma fiicna, qofku inuu hal kab ku socdo ayana ma fiicna. Walinticaalu kabagashi ayaa iyadana laga fiican yahay qaa'iman isagoo taagan, oo qofku inuu kaba xirto isagoo taagan waxaa ka fiican inuu isagoo fadhiyo kabihii xirta ka fiican, inuu isagoo fadhiyo kaba xirto ka fiican. Faslun qaybtaan oga darayna weysada. Fii furuudi lwuduu'i weysada arkaanteeda ayuu fasalka ka warramaya. Arkaanta weysada noo sheegaya. Furuud lwuduu'i weysada arkaanteeda horena waa u soo baranay, sittatun lix wey, lix tiir ayaa weysadu leedahay. Alawalu kan koobaad niyatu rafci lxadathi, xadathka Oo wixii weesada yani weese la-aanta ahaa la koryeelitaankiisa ruuxu inuu niyeysto wey, waa niyaddii yani kan koobaad. Marka xadadka haya oo waxa u diiday cibaadada inuu sameeyo salaadii qur-aan ka qabashadiisa iyo koryeelitaankooda inuu niyeysto wey. Aw itahaarati, niyatu tahaarati, tahaaro qaadasho inuu niyeysto wey ruuxii. Lisalaati, salaadii loo tahaaro qaato, aw naxwi dalika, iyo wixii arrinkaa lamid a oo xadadkood iska koryeeshid, dahaaradii salaada u dahaaro qaadatid, aw naxwi dalika, iyo arrinkaa wixii lamida, maaragtay salaada wixii lamida oo maaragtay qur-aankii oo la qaado iyo dawaafkii iyo aw naxwi dalika laftigooda maaragtay farad alwudu iyo waxyaalahaas o dhan inaad niyeysatid waa ku banaanta. Kow, goormuu niyeysanaya? Cinda gasli lwajhi, wejiga la dhaqitaankiisa agtiisa. Marka aa wejiga dhaqaysid ayaa niyadaani fiican tahay inaad niyeysatid. Markaas haddaad niyada ka hor wax dhaqdid, waa inaad kusoo celisid wejigii. Wayanwi, waa uu niyeystaa salisulbawli, kaadidu qofkii ay iska socotay, iyo wanaxwuhu, qofkii la mid ahaa salisulbowlka, oo sidii mustaxaadadii iyo qofki wax kaloo najaasa iska socdaan iyo ama wanaxwihi, bowlka wixii lamida qofki ay ka socdeen, istibaaxata fardi salaati, salaadii faradkeeda oo la banaystuu niyeysanaya. Marka qofkaasi isagu rafci ma sameynayo, wax ma kor yeelayo, xadadkii waaba iska joogaaba, laakiin wuxuu samayn karaa istibaaxa, banaysi. Wain tawada'a, haba hadduu niyeysto lisunatin, wain tawada'a, hadduu weysaysto lisunatin, sunna hadduu u weysaystana, nawaa, wuxuu niyeystaa istibaaxata salaati, salaad inuu banaystuu niyeystaa, salaad banaysigeed uu niyeystaa. Rukniga labaad, athani, rukniga labaad, ghaslulwajhi, wejiga la mayro wey. Arkaanta rukniga labaad ka mid a wejiga inuu mayro wey. Wejiga xaggee leedahay? Waa intee wejigu? Waxaduhum, wejiga xadkiisa iyo soohdintiisa iyo xeradiisa inta koob tahay, maa makaan wey bayna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisu meelaha ay ka dhalato, iyo wa muqbili dhaqanihi, lafgareedkiisa kan soo qaabilaya udhexaysa. Yacni halkaa tintu ay kasoo dhalato fooda ilaa meeshaas lafta garka inta ka dhex leh waa inuu dhaqaa, waa dhirirka. Wamaa bayna udunayhi, labadiisa dhagood, iyo wamaa bayna udunayhi, labadiisa dhagood inta udhexaysa, oo halka dhegta laga bilaabo ilaa watadi udunayn laga gaaro, intaas inuu maro intaas. Kow, waxaa kaloo lagaa rabaa wixii ka koreeyo xataa inaad qeyb ku dartid si aa uhubisid waajibka inaad mayrtay. Fa minhu, wejiga waxaa ka mid ah alghamamu, fool shareer ama food shareer. Haddii qofka wejigiis uu dhow yaho halkan tin ka baxdo, waa inuu wejigaas mayraa, tintaas waa inuu mayraa. Maxaa yeelay wejiga la xisaabayo markaan leenahay manaabitu shacar waa qofka caadiga oo dhexdhexaadka ah. Qofka bidaartiis fogtoo tintiis fogtoo salka halkaa jeegada agtiis ka soo baxdana lama fiirinayo. Qofka dhexdhexaadka meesha tintiis ka baxdo dhaqida laga bilaabaya. Walhudbu, raanti ama baarkii a ka mid ah, oo tintan oo maaragtay indhaha baararkooda a ka mid ah. Walxaajibu, suniyihii a ka mid ah. Suniyuhu wejigay ka mid yihiin, waa arka waa inaa mayrta biyaha gaarsida. Qofkii suniya waaweyn la biyaha gaarsi wey. Walcidaaru, hareed gaabkia ka mid ah, hareedada. Cidaarku waa tinta hareedkan wey, intan yaroo meesha hareedka ah ka mid ah. Walcanfaqatu, faruur nuug ama faruurta tintan, yacni tintan oo faruurta halkan hoos ku taal ah ka mid ah, waa inaa mayrtaa. Basharan, jirka ayuu ka mayraa, jirka skiinku mayraa jirka, iyo wa shacaran, tintaba, labadaba waa inuu mayraa wejiga wixii ku dhex yaalla o dhan. Wain kathufa, haba batee, wax allaala wixii wejiga ku dhex yaalla oo dhan inaa mayrtid wey. Wa shacaru lixyati, garkii tintiisana inuu mayro wey, iyo walcaaridi, hareedkii tintiisa. Cidaarku intan yar waa hareedkan yar, laakiin caarideynka garkaa intaana leeraha, garkan kuwan intaana lixyadii ah. Marka hareedka, hareedada dheerdheer tinteeda waa inuu mayraa. Goorma? In khafa, haddii uu fudud yahay. Wuxuu yihi wa shacaru lixyati, garka tintiisa, iyo walcaaridi, hareedada dheerdheer tintooda, in khafa, haddii uu fudud yahay shacarkaasi, khasala, ruuxii weysaysanaya waa mayraa daahirahu, muuqaalkiisa, iyo wa baatinahu, gudihiisaba. Garkaaga tintiisa iyo hareedadaba qofka ku hor fadhiya hadduu u jeedo jirka ka hooseeya, inta muuqata iyo inta qarsoonba waa mayreysaa. Inta muuqata, inta qarsoon waa mayreysaa. Haddii laakiin qofka ku hor fadhiya uusan u jeedin jirka ka dambeeya, hadduusan u jeedin, Inta muuqata kaliya mayraysa. Oo wuxuu yidhi wain kathufa hadduu bato, oo waxa weye badnaanshahan qofka ka hor fadhiya ma arki karo tintaas jirka ka hooseeya. Khasala wuu mayraa daahirahu muuqaalkiisa koru mayraa. Wayustaxabu waxaana la sunneeyaa takhliilu lixyati garkii inuu gelgeliyo alkathati ee badnayd biasaabicihi farihiisa inuu gelgeliyo min asfala hoos uu ka soo gelgeliyo. Oo garku haddii uu badan yahay kor oo badnaashaha waxaan idhi qofka ka hor fadhiyaahi waa inuusan u jeedi karin jirka ka hooseeya. Marka haddii garku badan yahay korka ka mayraysaa, hoos inaad biyaha gaarsido waa sunno, laakiin biyaha inaad gelisido aad saa u soo gelgelisid biyaha oo takhliili sida sunna. Athaalithu tiirka saddexaad ghaslu lyadayni labadii gacnoodoo la mayro weye, maca almirfaqayni labada xusulna lala qabo, maca xusullada inaad mayrtid weye. Wa ghaslu maa kiina in la dhaqa weye calayhima gacnaha korkood ah, haddii tini ka dhalato, haddii maaragtay yacni buro ka taagan tahay, haddii faro dheeraada ku jira, kulli waa inaad mayrtid. Laakiin waxaa hubisaa inaan wax biyaha kaa celiya aysan jirino, haddii ciddiyahoo dheerdheer wasaq ku hoos jirto, haddii saacad kugu dhegan jirto, haddii faraati ku dhegan gabadhi ay wadato ama qofkii ninkiiba, haddii silsiladii dahabka katiinadii dahabka ay wadato, jijimihii aan u socdaa, waxaasoo dhan wejiga waa inaan gacnaha waxba aysan saarnayn oo biyaha ka celi kara. Hadday ku dhegan yihiin qofku waa inuu ama iska furo ama u dhaqdhaqaajiyaa si biyuhu u gaaraan. Araabicu tiirka afraad masxu shayin shay in la masaxo weeye, shaygaasoo min basharati ra'si madaxa gibilkiisa ka mid ah, jirka ka mid ah, aw shacarihi madaxa tintiisa ka mida oo fii xaddihi madaxa soohdintiisa ku jira. Yacni madaxa inaad masaxdid wey. Waxaa masaxaysaa marka jirka skinka madaxa masaxaysaa, meesha rabtay ka masax inta madax leeraah, ama tinta masaxaysaa. Tintu laakiin waa inay madaxa xadkiisa ku jirto. Haddii mathalanba tinta ay tahay tin dheer, gabadhaha tintooda dheer ama raggiiaba tin dheer sii daystay, tintaasina haddii la taago madaxa xadkiisa ay ka baxayso, waa inaad jirka hoosoo madaxa masaxdaa, ama tinta meel u dhow madaxa oo haddii la taago aan madaxa xadkiisa ka baxayn inaad masaxdid wey. Alkhaamisu tiirka shanaad ghaslu rijlayni labadii lugoodoo la mayro wey, macal kacbayni labada qoob lala qabo anqawyada, iyo wa shuquuqihima dildilaacooda. Haddii qofka cagihii dildilaacaan, dildilaacaas biyuhu inay gaaraan wey inta muuqata. Asaadisu kan lixaad atartiibu tartiib wey. Tiirka lixaad waa tartiib. Falow qatasa haddii uu tiimbado fii maain biyo haddii uu tiimbado, saxa wuduuhu weesadiisu waa ansaxaysaa, wain lam yamkuth yuusaba ku nagaana. Biyo badanaad dalaq tiri, waxa weeye niyadiina waa la timid, weysada waa kuusoo xasilaysaa, hal maraa tartiibku kuu dhacaya. Waa litaqdiiri tartiibi fi laxadaatin yasiira. Marka waa tartiibku waajib. Watajibu waxaa waajiba almuwaalaatu xiriirin fii wuduu'i daa'imi alxadathi, xadadkiisu qofka uu joogtada ahaa weesadiisa dhexdeed. Haddii qofku uu xadadkiisu yani kaadidaaba iska socotaba, markuu weysaysanaya waa inuu weysada dhan boobsiiya oo isla xiriiriya. Laakiin qofka kale ee caafimaadka qabaahi qasab maaha weysada inuu isla xirxiriiriyo, weysada inuu isla xirxiriiriya qasab ma ahan. Wuxuu samayn karaa qayb qayb maaragtay uu u weysaysan karaa, sida fiican inuu isla xiriiriyo wey. Wastisxaabu niyati niyadii in la isla saaxiibiyo xukman xugum ahaan inuu isla saaxiibiyana waa waajibi ku tahay. Niyadii inuu isla saaxiibiyana waajibi ku tahay. Falaa yatrukuha niyadii kama tagayo qabla tamaami alwuduu'i weesada inta uusan dhammaystirin ka hor. Niyada wax burinaya oo munaafiya in lala yimaado lama ogola. Marka casharkan intaasaan ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.